Marka ardayay, waxaan idinkula dardaarmayaa inaydin takoorin oo faquuqin dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ee gobolka Sool ayaa qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ee magaalada Laascaanood ka bilaabay wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV AIDS. Isuduwaha komishinka ee gobolka Sool, Hooda Maxamed Ibraahin, ayaa dugsiga sare ee Ilays ka samaysay wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi iyo sida ay ardaydu aysan u takoorin dadka u haya xanuunkaasi, sidoo kalena looga shaqayn lahaa inuusan faafin iyo ciribtirka xanuunkaasi. Isuduwaha Komishinka Qaranka ee Xakamaynta Aydiska ee gobolka Sool, Hooda Maxamed Ibraahin, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha komishinkaasi ayaa ka warbixiyey barnaamijkan ay ka bilaabeen goobaha waxbarashada ee magaalada Laascaanood.
Maanta waxaan wadnaa barnaamijkeeni Baraarug oo aan u qaban jirnay dugsiyada sare ee magaalada Laascaanood. Barnaamijkaas oo ku saabsan fariin wacyigelineed oo xanuunka HIV AIDS-ka. Haddaba ardayay, maanta anigoo ah isuduwaha komishinka xakameynta AIDS-ka gobolka Sool iyo tiimka yaguba waxaan idiin wadnaa fariinta ku saabsan HIV AIDS. HIV AIDS-ku, HIV-gu waa virus, fayraskaasoo markuu jidhka ku dhaco uu daciifayo unugyada jidhka qofku, kabacdi marxaladda ugu dambaysa uu u noqdo AIDS. AIDS-ku waa xanuun, xanuunkaasoo qofka uu la noolaan karo haddii uu dawada si sax ah u qaato. Ma aha xanuun dilaa ah. Haddaba qaabka lagu kala qaado waxaan kusoo koobaynaa afar qaybood oo ugu waaweyn. Qaybta koowaad waa galmada xaaraan iyo xalaalba. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa dhiig badqabkiisa aan la hubin oo lagu shubay qof caafimaad qaba, dhiiggaasoo laga shubay qof xanuun qaba. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadi karaa hooyada uurka leh oo u gudbin karta ilmaheeda wakhtiga dhalmada, naasnuujinta, sida sakiimaha, irbadaha iyo qalabka ay isticmaalaan timajarayaashu. Haddaba siyaabaha aan lagu kala qaadi karin waxaa ka mid ah in wax la wada cuno, neefsashada, salaanta, sidoo kale in wax la wada barto arday kula mida iskuulka haddii uu qabo xanuunka inaadan ka qaadi karin, uu wax kula dhigan karo. Haddaba ardayay, fariintan idiin wada waxaa weeye inaydan takoorin qof kala nool xanuunka, maxaa yeelay wuxuu noqon karaa arday, waxbuu baran karaa, wuxuu idiin noqon karaa macallin. Qof xanuunka la nool ma aha in xanuunka sidaa lagu kala qaado. Xafiiska komishinka xakamaynta AIDS-ku si wada jir ah ayuu u rabaa in aynu fariintaa u gaadhsiino bulshada.
Faa'iidada baadhitaanku leeyahay wuxuu muhiim u yahay baadhitaanku cidhibtirka iyo xakamaynta HIV AIDS-ka.
Macallimiinta iyo ardayda dugsiga sare ee Ilays ayaa dhankooda soo dhaweeyey wacyigelintan ay u sameeyeen Komishinka Xakamaynta Aydiska ee gobolka Sool.
Waana idin mahad celinayaa isduwaha komishanka oona soo booqday, wacyigelin iyo fariin muhiimana naga siiyey baan u mahad celinayaa. Haddaan nahay dugsiga sare Ilays, waana mahadsantihiin.
Waxaa maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inay noo yimaadaan mishinka xakamaynta HIV, kuwaasoo maxaan dhahay bulshada u haya waxyaabo waaweyn oo maxaan dhahaye. Sidoo kalena waxaan dadkeena ku baraarujinayaa inaanan midabta koorin ama maxaan dhahay dadka laga dhex saarin dadka la nool cudurka loo yaqaano HIV.
Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.